Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane ayaa si wada jira dharbaaxsho kulul waxay ugu dhufteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxay Xalane uga yeereen madaxweynaha Jamhuuriyadda, halkaasina orod ayuu ku galay, waxaana si toosa loogu sheegay saddex qodob oo shuruudo waaweyna oo mucaaradka Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay u gudbiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, Xasan Sheekhna ay uga baahan yihiin inuu ka tanaasulo si ay ugu tagaan madaxtooyada ayna ula kulmaan. Arrintan waxay ku soo aaday in Xasan Sheekh looga yeero Xalane ah, iyadoo dhowaan ama saacaduun ka hor xubnaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay Soomaaliya ay si weyn usoo dhoweeyeen gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, ouna ku casuumay 10-ka bisha May oo ay ka harsan tahay 7 maalmood oo qura inay tagaan Villa Soomaaliya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheikh waa loo yeeray, waxaana loo gudbinayaa shuruudihii mucaaradka Soomaaliya ay u gudbiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, ayna ka dalbadeen Xasan Sheikh inuu fuliyo si loogu tago xarunta madaxtooyada. Haddii uu diido, waxaa la odhan doonaa adiga ayaa diidan in Soomaaliya heshiiso, cagaheeda ay isku taagto, doorashadana laga heshiiyo. Mucaaradku waxay heleen garabkii ugu weynaa. Warbixintan waxaan ku faaqidi doonaa kulan iminka ka socda xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, una dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ee uu hogaamiyo James Swan, ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Mucaaradku fariintoodii waxay dhex marsanayaan madaxweyne, ama aan idhaahday James Swan, si uu u gaarsiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka May ama 7 maalmood ayaa uu heystaa madaxweynuhu go-aankii ugu dambeeyey inuu soo qaato. Maxaa dhici kara ayaa la isweydiinayaa haddii madaxweynuhu uu diido sheekadan? Laakiin jawaabta uu ka bixiyey ayaan kula wadaagayaa saddexdii shuruudood ee la hordhigay Xasan Sheekh. Aniga ayaana kuusii sheegayaa gogosha madaxweyne Xasan Sheekh uu ku casuumay xubnaha siyaasiyiinta 10-ka bisha May waa kuwa ku midaysan Golaha Mustaqbalka ee wax kasoo baxaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah Xasan Sheekh si introduction ayuu u diiday inuusan aqbali doonin ajendayaasha mucaaradka. Mucaaradkuna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin Xasan Sheekh haddii uusan ka tanaasulin qodobada waaweyn ee miiska u saaran ee ugu horeysa doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka iyo waxyaabo kale oo tirabeela. Aan eegno marka kulanka iminka ka socda Xalane ee u dhexeeya James Swan iyo Xasan Sheekh iyo kooxda Xalane ku sugan. Aynu ku bilowno xogtii ugu dambeysay ee aan halkaas ka helayno. Warar deg dega ayaa naga soo gaaraya xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, aagga shacabka ka caagan ayna ku sugan yihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado uun kadib looga yeeray markii Qaramada Midoobey uu soo dhaweysay gogoshii uu fiday madaxweynuhu shalay. Xayndaabka Xalane ayaa looga yeeray madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lagala hadlay qodobo waaweyn. Mucaaradka Soomaaliya dacwad ay muddo gudbinayeen ayaa si toosa madaxweynaha loogu gudbinaya, waxaana loo sheegayaa haddii uu aqbali waayo dalabaadka mucaaradka in beesha caalamku ay dhinaca mucaaradka aadi doonto, taasina ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku inay ku wada dagaalamaan magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Haddii la dagaalamo, dhibaato iyo burbur ayaa ka dhalan kara, waana lasii og yahay dagaalku waxa uu reebi karo. Waxa la hubo waxay tahay in dhiig ku daadan doono, dad ay ku barakici doonaan, lagu kala carari doono, ugu dambeyna la heshiin doono, taasi oo marka horeba inaan lees dagaalin ay aada u wacan tahay. Aan eegno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka ee hadda kusoo shiray Xalane maxay ka wada hadleen. Xog aan helayno ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya fariin ay soo dhex marsiiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Fariintaasu maxay ahayd? Fariintu waxay ahayday in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka u sheegeen Xasan Sheekh gogosha uu nagu casuumay ee aada idinkuna soo dhaweyseen daacad ka maaha. Haddii ay daacad ka tahayna dhowr qodob ha sameeyo. Waa qodobka koowaad oo ah inuu doorashada xakiyo, stop uu yidhaahdo. Waa inuu dastuurka xagga dhigo, uu yidhaahdo dastuurkii 2012-kii ayaan ku dhaqmaynaa, waxa kale oo kasoo haraa ha iska dhaafaan. Intaas haddii aad ka keento Xasan Sheekh, ayay yidhaahdeen iyagoo Qaramada Midoobay la hadlaya mucaaradku, waan idin raacaynaa, annaga ayaana tegaynaa Villa Soomaaliya. Haddii uu diida laakiin intaas inuu sameeyo, waxaan samayn doonaa annaga ayaa guddi magacaabi doona, Anaga ayaa doorasho qaban doona, anaga ayaa soo bandhigi doona model doorasho. Taasi oo ka dhigan si cadna weliba mucaaradku ay u sheegayaan inay ka dagaalami doonaan waddo kastana ay u mari doonaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen arrimo ay ugu yeereen sharci darro oo madaxweynuhu uu boob ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalka qaatay markii fariintaasi la gaarsiiyey xubnaha wakiilada beesha caalamkana ay u sheegeen, laakiin waxa uu yidhi Xasan Sheekh marka hore waa inay ugu yimaadaan Villa Soomaaliya, wixii kale ee ka soo hara waa ka wada hadli doonaa. Villa Soomaaliya ha isugu keenaana, wax kale oo na maraayo oo Ilaahay abuurta ma laha. Taasi oo hadda ka dhigan in xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeyndaabka Xalane ay si toosa ugu muuqanayaan inay sii kala fogaanayaan, dhinacyaduna ay sii kala dhaqaaqayaan. Haddaba wax warar ee soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Waxaan uga mahad celinayaa suxufiyiinta ka qayb galaysa tababarkan ee ka socda dhinaca dowladda iyo dhinaca warbaahinta gaarka ah iyo golaha saxaafadda oo halkan goobjoog ku ah maanta. Barnaamijkan waxa uu kusoo beegmayaa, sidaad ogtihiin, waddanka waxaa hor yaalla ajendooyin qaran oo runtii muhiim u ah in dalka uu hore ugu sii socdo. Marka laga soo tago ajendooyinkii qaran ee dhinaca amniga iyo islaaxinta iyo weliba in badbaado iyo qorshooyin loo sameeyo deegaanada la xoreeyay, waxaa qayb ka ah in ay xigto arrimaha daadejinta doorashooyinka ama maamulka. Marka doorashooyinka markaan ka hadlayno, waxaan ula jeednaa in siyaasiyan ay noqoto fursad qof walba oo Soomaaliyeed uu ku cabiran karo xuquuqda uu leeyahay inuu wax doorto, isaguna la doorto. Doorashooyinkaasi marka waxay u baahan yihiin macluumaadka shacabka loo soo gudbiyo, macluumaadkaasna ay noqdaan macluumaad sax ah oo ku salaysan xaqiiqda jirta, kana fog nacayb, wararka sida qaldan loo soo qoro, wararka been abuurka ah. Marka tababarkan waxa ugu weyn ee uu huwan yahay waxay tahay in suxufiyiinta oo ah idinka oo ah indhihii shacabka Soomaaliyeed oo dhan in aad u gudbisaan shacabka warar lagu kalsoonaan karo, dhexdhexaad ah, doorashooyinkaasna hufnaanteeda iyo dimuqraadiyaed buuxda inay noqoto qayb ka noqon karta. Geedi socodkaan ku jirno, waxaad ogtihiin in doorashooyin waddanka ay ka bilaabanayaan oo doorashooyin taariikhi ay dhaceen 25-kii December sanadkii hore, kuwaas oo ah golayaasha deegaanka, noqotayna calaamad ama astaan ah in Soomaaliya ay horey usii socon karto dhinaca horumarinta dimuqraadiyadda. Tijaabadaasi ama tusaalahaasi 25-ka May waxa uu dhaliyey in dowladda ay kusii dhiirato in ay hore usii wado barnaamijkaasi daadejinta maamulka iyo qaabka doorashooyinka dalka ee dimuqraadiyadda, shacabkana la siinayo fursad ay ku soo doortaan cidda ay doonayaan. Cid walba oo Soomaaliyeed xaq u leedahay in la doorto ama wax soo doorato, iyadoo la raacayo nidaamka dastuuriga ah ee waddanka uu leeyahay, guddiyada doorashada xeerarka ay dejiyeen iyo nidaamka maxalliga ah ee markaasi lagu wadi karo hanaanka noocaas ee doorasho. Annagoo og warbaahintu inay door muhiima ka cayaari karto wacyigelinta bulshada, xaqiijinta xogta saxda ah iyo ilaalinta kalsoonida dadweynaha, ayaa waxaan aragnay inay muhiim tahay in tababarka noocaan ah uu qabsoomo. Ujeedkaan ka leenahay inay tahay in qofka wariyaha ah ee u soo baxaya in uu tabiyo doorashooyinka uu marka horeba dareemo in garbihiisa ay saaran yihiin mas-uuliyad ballaaran oo ah in uu soo gudbiyo xog sax ah. Xogtaasi saxda ah waxay keenaysaa in bulshada inteeda badan ay ku kalsoonaato xogtaasi ayna ku go'aan qaadato. Haddii markaas ay dhacdo in qofka wariyaha uu ka leexdo waddadii saxda ahayd ee anshaxa saxaafadda iyo in uu soo tabiyo wararka saxda ah, waxaad qayb ka noqonaysaa in ay dhacaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin qalalaase, xataa dhiig uu ku daato. Marka waxaan filayaa in mar walba aad dooran doontaan dhinaca saxda ah oo ah in barnaamijkani taariikhiga ah ee Soomaaliya ay ku yegleelayso nidaam cusub oo dimuqraadiyadeed aad qayb ka noqotaan, idinka oo ah suxufiyiintii Soomaaliya ay fiirsanaysay, ahaana indhihii iyo dhegihii ay dad shacabka Soomaaliyeed ku eegayeen barnaamijkaasi muhiimka ah. Doorashooyinka qabsoomaya oo ah kuwa golayaasha deegaanka, golaha wakiilada heer dowlad goboleed iyo heer qaran, iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyo ugu dambeyn tan madaxweynaha, waxay ka suntan tahay marka dib loogu soo noqdo barnaamijkii ka bilowday Carta 2000 oo Soomaaliya ay ku yeelatay ama ku yeelashay dhismihii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, marba heer soo maraysay, laguna soo waday nidaam ah doorasho dadban, balse marka dambe loo arkay inay muhiim tahay in shacabka ay codkooda ku yeeshaan, in iyaguna ay qayb ka noqdaan barnaamijkaasi si.
Qof walba oo mas-uul ah xafiis fadhiya u dareemo in mas-uuliyad saaran tahay, shacabkuna ay markaasi la xisaabtami karaan. Ka hortagga hadallada nacaybka ah. Marka la fiiriyo doorashooyinka ka dhaca caalamka, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatooyinka dhaliya waxaa ka mid ah qaabtebinta wararka doorashooyinka, oo wararka qaldan marka ay bulshada dhex galaan ay sababayso in iska horimaadyo ay dhacaan amaba dhibaatooyin amaba barnaamijkii qaabkii loo waday ee doorasho ay meesha ka baxdo. Tusaalooyin badan ayaa jira oo caalamka ka dhacay oo aad ka warqabtaan maadaama ad weriyaal tihiin. Marka si looga hortago dhibaatooyinkaas, waxaa muhiim ah qof walba oo doorashooyin doonaya inuu tebiyo inuu marka hore isha warka uu ka soo qaadanayo aad u xaqiiqsado. Waxaa waddanka ka jira guddiga qaran ee doorashooyinka. Guddigaas qaran ee doorashooyinka dowlad goboleedyada waxay ku leeyihiin xafiisyo oo iyaguna wakiil uga ah howlaha guddiga doorashooyinka iyo fulinta barnaamijka guddiga doorashooyinka. Meesha ugu horeysa ee aad rabtaan inaad xogta ka heshaan waxay noqonaysaa guddiga doorashooyinka. Qaybta kale waxay noqonaysaa tebinta ololaha xisbiyada kala duwan, oo ah inaad si toosa xisbiyadii ula macaamishaan, wararkooda aad usoo gudbisaan, idinkoo fiirinaya haddana anshaxa saxaafadda. Ma ahan in war kasta oo uu sheego musharax xisbi aad soo gudbisaan haddii aad u aragtaan inuu ku jiro hadallo nacayb ah, inuu ku jiro warar been abuur ah, inuu ku jiro warar dadka iska horkeeni kara. Xaqiijinta xogta aad heshaan, hay-adahaas idin dhisan ee guddiga doorashooyinka ayaa marwalba diyaar idin ah. Hay-adaha amniga iyaguna qayb ka noqonaya doorashooyinka, qayb ay ka yihiin inaad xogta ka heshaan. Haddii aad maqashaan in ay wax un dhaceen, meesha ugu hoos ugu sokaysa ee guddiga doorashada ka howlgalaya markaad warka ka heli weysaan, waxaa idin furan inay la xiriirtaan hay-adaha amniga. Marka mar walba waxaad haysataa isha warka aad ka soo xigata. Mar walba haddaad tahay suxufina, waxaad taagan tahay jidka wanaagsan haddii aad haysato isha saxda ah ee warka aad ka soo tabinayso, oo aan ahayn warar kutirkuteen ah, warar dhibaato abuuri kara. Adiga ayaa lagaa rabaa messageka ama fariinta aad waddo intaadan gudbinin inaad marka hore ka fikirto: fariintan muhiimad ma u leedahay shacabka aan gudbinayo? Dhibaato ma dhalin kartaa? Adigoo fiirinaya meesha aan ka nimid oo Soomaaliya ay soo martay marxalado adag oo runtii maanta aan ka soo kabanayno, loona baahan yahay suxufiyiintuna ay qayb ka noqdaan soo kabashadaasi, inayna taariikhda qayb ku yeeshaan oo la yidhaahdo berito suxufiyiintu ayaguna qayb ay ka ahaayeen taariikhda Soomaaliya, amaba Soomaaliya taariikhda ay soo martay iyo meesha haatan ay maraysa horumarka ah, suxufiyiinta qayb ay ka ahaayeen in la yidhahdo ayaan doonaynaa. Waxaa ka mid ah dheelitirnaan iyo mas-uuliyad xirfadeed in la iska saaro tabinta wararka la xiriira doorashooyinka amaba warar kasta aad soo gudbinayso. Xisbiye ayaa tartamaya, xisbiyadaas waxay u baahan yihiin inaad siiso waqtiyo isku mid ah, in aad siiso tabintooda qaab isku mid ah oo dheelitiran, oo qof walba ama musharax kasta ama xisbi kasta waxa uu soo jeedinaya inuu helo fursad uu kusoo gudbin karo fariintiisa, oo aysan ku koobnaanin keliya fariin hal dhinac ah. Taas laftirkeeda dhibaata ay keenaysa. Waxaa laga yaabaa fariinta aad soo gudbinayso inay sax tahay, laakiin fariintaasi tahay hal dhinac oo dhinacii kale fariintiisa aan la haynin. Marka dadaalkiina ha noqdo mar walba inaad ku fikirtaan in wax tartama ay yihiin xisbiyo, xisbiyadan ay kala duwan yihiin, kala afkaar duwan yihiin, ayna wataan barnaamijyo siyaasadeed kala duwan. Barnaamijyada siyaasadeedna aad marka hore intaad soo dhuuxdaan aad sida u wanaagsan ugu soo gudbisaan shacabka. Marka qayb taas waxay qayb ka tahay ilaalinta hufnaanta macluumaadka aad soo gudbinaysaan, oo ah inaad si weyn u taxadirtaan war walba aad soo gudbinaysaan inaad hayso xogteeda. Fursaddan waxaan kale uga faa'iidaysanaynaa maanta maalinta xorriyadda saxaafadda oo 3da May ku beegan, oo ah runtii fursad lagu xusi karo doorka muhiimka ah ee saxafiyiinta ku leeyihiin dhismaha nabadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo bulsho wada nool oo si nabad ah ku wada noolaata. Sanadkan waxaa diiradda la saarayaa saameynta casriyeynta warbaahinta, la qabsiga garaadka macmalka ah iyo sidii warbaahinta kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen nabad raadinta iyo xal u helista colaadaha dunida maanta ka taagan. Waxaad la socotaan in colaado badan caalamka maatan ay ka taagan yihiin, haba ugu sii weynaata colaadda ka taagan Bariga Dhexe oo saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid ammaanba ku leh caalamka intiisa kale, oo gobolkan Bariga Afrika uu ka mid yahay. Saxaafadda Soomaaliya si la mid ah tan caalamka waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ku aadan u qareemidda nabadda, cadaaladda iyo dowladnimada. Maanta dalkeenu wuxuu ku jiraa marxalad doorasho, waana laba munaasabood isku soo beegmay, tababarkanna uu taabanayo, oo markaasi aan dhihi karno waxay ku soo beegantahay waqti munaasib ah. Suxufiga marka waxaan ka doonaynaa Soomaaliyeed inuu noqdo mid u heliya nabadda iyo doorashooyin xasilan oo dalka ka dhacda. Dowladda federaalka waxay mar kale ka go'an xoojinta xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada saxafiyiinta. Dhanka kalena wasaaradda waxay ballan qaadaysaa inay sii wadi doonto tababarada xirfadeed ee saxafiyiinta, xoojin doonto wada shaqaynta warbaahinta gudaha, Iyo ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo weliba baraha bulshada iyaguna qayb weyn ka ah soo tabinta wararka la xiriira doorashooyinka iyo arrimaha dib u dhiska qaranka. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinayaa dhammaanba ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ay u noqoto furihii amaba guidelinekii ay ku shaqayn lahaayeen markii la gaaro xilliyada doorashooyinka, oo aan oran karno haatanba ololihii way socdaan markaan ka hadlayno doorashooyinka ka dhacaya gobolka waqooyi, gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo la filayo 10-ka bisha in doorashooyinkaasi ay dhacaan. Waxaan si rasmi
Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku asraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-na lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku asraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday. Xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado? Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaar ah oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxa. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan u malaynaya, qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma hayiin. Ciidanka o dhan maa dumise? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mise baananka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeyaa.